Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeena falanqaynta ah oo aan si gaar ah muuqaalkan ugu dul istaagi doono ciyaarta weyn ee horyaalka England lagu daafuri doono muddo 3 bilood kadib markii loo hakiyey coronavirus ee Manchester City iyo Arsenal oo Etihad Stadium caawa ku kulmi doona. Falanqaynta kulankan gudageli doona. Daawada, adigu waa abaalmarin aad ku guuleysan doonta haddii aad saadaasha soo saxdo oo shuruudaha jiri doonaan soo xusi doono. Haddaba daawadaha ku guuleysta saadaasha ciyaartan waxa uu markaasi heli doonaa $20, laakiin waa in shuruudaha marka hore aad soo buuxiso haddii aan la idmo, shuruudahaasi oo aan halkan kusoo bandhigi doono. Dhanka kaamirada muuqaalkan quruxda badan waa saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo falanqaynta Manchester City iyo Arsenal. Aan ku bilaabay ciyaarta xiisaha badan ee caawa ka dhici doonta garoonka Etihad Stadium, Manchester City iyo Arsenal. Waa kulan bilow u ah soo laabashada kubadda cagta Ingiriiska, iyada oo horyaalka England hakad uu u galay coronavirus, waxaana haatan labada kooxood ay yihiin kuwo ku xisaabtamaya dhibcaha iyo kaalmaha sare ee horyaalka. Horyaalkana waxaa waqti hore la tagtay kooxda Liverpool oo kaliya lix dhibcood u jirta inay ku guuleyso taanashadiisa. Pep Guardiola waxa uu caawa ka hortagi doonaa ardaygiisii Mikel Arteta, kaasi oo ku dhowaad 3 sannadood kala shaqaynayay kooxda Manchester City. Guardiola iyo Arteta ayaana waqti wanaagsan ku qaatay Etihad Stadium, laakiin caawa kulanka ayaa dhan kale xamaasad ka yeelan doona, maadaama arday macalin wax ka soo bartay laga yaabo caawa in taatikooyinkiisii iyo qiyaamooyinkiisii uu kala hortago. Guardiola oo dhowr jeer ka hadlay Arsenal iyo Mikel Arteta waxa uu yidhi: "Waa tababare guuleysan kara, waana mid falsafadiisa aad ay u sarreyso. Wuxuu leeyahay mucjisooyin iyo hibooyin gaara. Waxaan filayaa inuu wax badan ku guuleysan karo." Dhanka kale, Arteta mar uu ka hadlayay macalinka Pep Guardiola waxa uu yidhi: "Waa macalinkayga, waa macalin weyn, waa nin xariifa, waxa uu leeyahay khibrado badan. Sidaas darteed ma filayo in kooxdiisu ay hoos u dhici doonto. Waxaan rajaynayaa inaan kulan adag ciyaari doono. Manchester City way adag yihiin, waxayna haystaan tababaro ku filan koox kasta," ayuu hadalkiisa ku daray Mikel Arteta. Labada kooxood tusaale ahaan waxaa ku jira ciyaartooy ka faa'iideystay fasaxa coronavirus, iyada oo markaasi muddadii horyaalada hakadka la geliyey ciyaartooy dhaawacyo ay kaga soo laabteen. Kooxda martida loo yahay aan ku bilaabay Manchester City. Xidiga Leroy Sané oo muddo sanad ku dhow garoomada ka maqnaa ayaa dib ugu soo laaban kara shaxda kooxda Manchester City kulanka caawa, inkastoo tababare Pep Guardiola shirkiisa jaraa'id uusan ku xaqiijin haddii ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Jarmalka kulankan uu ku lug yeelan doono. Laakiin xidiga lala xiriirinayo kooxda Bayern Munchen waxaa marka hore la shaaciyey oo la cadeeyey inuu ka maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, laakiin xilli ciyaareedka oo ahayd inuu soo gabagaboobo bishii lasoo dhaafay ee May ayaa hakad uu ku keenay xanuunka faafaya ee coronavirus, taasi oo keentay ciyaaryahanka inuu ka faa'iideysto oo uu garoomada dib ugu soo laabto, islamarkaana xilli ciyaareedka oo dhan uusan seegin. Dhinaca kale, Aymeric Laporte iyo Sergio Kun Aguero labaduba dhaawacyo jug yaryara ayay qabeen, waxaana la filayaa in ay taam ahaanshiyo buuxda kusoo laaban doonaan ciyaarta caawa. Dhinaca difaaca, Otamendi iyo Laporte iyo Stones ayuu xulasho u haystaa macalin Pep Guardiola, waxaana uu doonayaa inuu ciyaaro falsafad ka kooban saddex difaac ama sidoo kale afar difaac. Haddii uu falsafadiisa saddex difaac ka dhigo, waxay noqon doontaa inuu saddexdiisa ciyaartoy hal mar wada keensado, waa Stones, Otamendi iyo xidiga Aymeric Laporte, iyadoo garbahana Mendy iyo Kyle Walker midkood ay fuuli doonaan, taasi oo marna qadka dhexe shan ka dhigi doonta, marna difaaca shan ka dhigi doonta. Waana shaaxo mararka qaar uu adeegsado macalinka kalsoonida badan ee Joseph Pep Guardiola lagu magacaabo. Qadka dhexe waxa uu haystaa shax isku dhisan oo uu midou doono xulan karo. De Bruyne waa fit, laba Silva waa fit, sidoo kale Gundogan waa fit, iyada oo ciyaartoyda kale ee Rodri uu ka mid yahay iyo Fernandinho iyaguna fursad ay u haystaan in ay u ciyaaraan kooxda koobaad haddii tababaraha uu soo xusho. Dhanka weerarka waxa uu haystaa Gabriel Jesus iyo xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling, Sergio Kun Aguero, waana saddex ciyaartoy oo uu markaasi xulan karo, inkastoo ay ku badan tahay ciyaartoyda markaasi uu xulan karo tababaraha inay noqdaan Aguero iyo Raheem Sterling. Sterling sanadkan 2020 dhan wax goola ma dhalin, marka cabsi badan Arsenal xidigan horta waa uu ku hayaa isaga iyo Aguero. Aguero 15 kulan oo Arsenal ka hortagana 11 gool uu ka dhaliyay. Difaacyada Arsenal haddii Mustafi la keeno waa uu ku raaxaysan karaa Aguero.
Pablo Mari iyo Luis Suarez, David Luiz aan filaya anigu inay noqon karaan difaacyada dhexe Arsenal kulankan, waxoogaa amay celin karaan aan isleeyahay sharta weerarka kooxda Manchester City. Laakiin haddii Mustafi iyo ninka la yidhaahdo Sokratis midkood uu kusoo daro qalbadiisa dhexe ee difaaca Arsenal, xoogaa ama loo baqaan isleeyahay oo culeys halkaasi uu kaga yimaadaa. Marka Manchester City shax runtii aad isugu dhafanaysataa oo qurux badan, iyadoo weliba tababare Pep Guardiola uu ku guuleystay muddadii fasaxa corona lagu maqnaa inuu soo qaato bedelkii Mikel Arteta oo kooxda gebi ahaanba isaga tagay kuna biiray kooxda Arsenal gabagabada sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Dhinaca Arsenal, Arteta runtii shax qurux badan uu haystaa, difaaciisa ma xumo oo dhaawac wax hadda ma jiraan. Calum Chambers ciyaartooyga fasaxa ka faa'iideysta dhaawacyadan kasoo laabta uu ka mid yahay. Sidoo kale Lucas Torreira, xidiga Kearney lagu magacaabo, Tierney lagu magacaabo, fiduu noqday, isna waa uu soo laabtay. Sidoo kale Cedric Soares waa uu soo laabtay. Marka Arsenal iyadana dhibaato badan ma qabto markay noqoto qaybtaas. Waxaana caawa iswajihi doona laba kooxood oo awood haysta oo ciyaartooy fit haysta oo dhaawacyo badan aanan qabin. Torreira iyo Chambers waa la filayaa inay keedka kusoo bilowdaan oo weli dhaawacyo yaryar ay qabaan maadaama tababarka ay kusoo laabteen. Siba Chambers lama filayo kulankan inuu kusoo laabto, laakiin weli shax fiican uu haystaa Arteta uu xulan karo difaaciisa dhexe. Haddii Pablo Mari iyo David Luiz uu isgarab dhigo, wax qurux badan halkaas kasoo bixi doona runtii. Sidoo kale haddii Mustafi iyo Sokratis midkood uu xushana, dhibaatay noqon doontaa. Horey aan kuugu sheegay sidaan aaminsanahay. Cedric Soares iyo Bellerin kala xulashadooda markay noqotona anigu kalama dhacaan runtii sidaan aaminsanahay Cedric Soares, laakiin kooxdu waa uu ku cusub yahay kulankan weyn ma qaba in lagu soo bilaabo, lagu tijaabiyo, maxaa yeelay Bellerin qaab ciyaareed wanaagsan uu kusoo laabtay tan iyo markii dhaawacyadu uu kasoo laabtay, oo kulamada waaweyn weliba waa xidig goolal dhaliya oo isku muujiya, sida kulankii Liverpool iyo ciyaarta Chelsea, ciyaarahaas waaweyn uu runtii goolal ka dhaliyay ciyaaryahankan. Marka Bellerin waa nin ciyaaraha waaweyn isku muujiyo, bandhigiisa banaanka ku keena. Marka Bellerin inuu kasoo hormarin doono Cedric Soares Artetan rajaynaynaa. Ainsley Maitland-Niles kulankan door kuma yeelan doono. Arteta ma isticmaali karaa Bukayo Saka ninka lagu magacaabo haddiisan dan u khasbin garabka bidix ee difaaca? Ma rajeynayo runtii inuu xulan doono, sababtoo ah maxay tahay baahida u keenaysa inuu garabka bidix ee difaaca Bukayo Saka uu ku qasbo, isagoo heli kara Tierney iyo Sead Kolasinac? Labadaas uu heli karaa runtii, labaduba fiday yihiin oo way ciyaari karaan kulankan. Marka ma filayo in Arteta difaaciisii naashnaashka ah mar kale uu ciyaari doono oo Sokratis duwan la geenayo oo Saka la geenayo tare ma ciyaari doono. Caawa shax dhammaystiran uu haystaa. Difaaca hortiisa waxaa istaagi kara ninka lagu magacaabo Granit Xhaka. Xhaka runtii waxa uu ahaa mar kabtanka kooxda, taageerayaasha isku dhaceen, qaab ciyaareedkiisa hoos u dhacay, kabtanimadii laga qaaday, jawi qaldan uu galay, hoos u dhac uu sameeyey, shaxda kooxda laga tuuray, laakiin haatan waa uu soo laabtay. Xhaka darba weyne waa uu soo laabtay. Weliba khatarta ugu badan Arsenal ninkay caawa Manchester City ka filan karto noqon karaa, sababtoo waa nin xoogan, dheer, kubadaha joog kasta ku dagaalama, darbadiisa haddii lugta bidix u toostay xooganta oo goolhayo uusan arki karin, nambarka lixaad socdana uu yahay oo labada garabka bidix uu aad weliba u caawiyo, kubadaha uu ka socodsiiyo, kubadaha dhexdusiska uu ku fiican yahay, kubadaha meelaha jooga sare laga tuuray gediska uu ku fiican yahay. Ciyaartoy runtii dhib ku noqon karo Manchester City uu noqon karaa ninkan la yiraahdo Xhaka ciyaartan caawa. Sidoo kale haddii uu dheelsiiyo Ceballos uu kusoo bilowbo, wax kaloo qurux badan runtii noqon doontaa. Ceballos, Xhaka iyo ninka la yiraahdo haddii uu garab dhigo Guendouzi ama Torreira, waa wax qurux badan runtii. Arsenal dhexdeeda aad ay u xoognaan doontaa. Ozil, Aubameyang ama Pepe iyo Lacazette, raggaas haddii weerarka u dirsadan, runtii kubadda Arsenal aad ay u qurux badnaan doontaa. Laba kooxood oo runtii aad kubadooda yihiin aan ishaya, Aguero iyo ninka la yiraahdo Sergio Aguero iyo Aubameyang oo gool dhalinta ku tartamaya, runtii shartooday wataan. Ninkan 74 kulan oo kooxda u ciyaaray, waa 75 kulan Aubameyang Arsenal Premier League, 49 gool uu dhaliyay. Caawa goolkiisii 50aad uu doonayaa, waxa uu rabaa rikoorkan Henry gool dhalinta inuu jabiyo. Aguero qudhiisu ma shar yara. Arsenal 15 jeer uu wajahay, 11 gool uu ka dhaliyay. Marka caawa waxa uu doonayaa in rikoorkiisa gool dhalin ee Arsenal uu sii wato, waana mid kale oo mucjiso ay ka filayaan taageerayaasha Arsenal ciyaartan caawa. Gabriel Jesus runtii waa dooq ciyaarta wax ka bedeli kara. Nin yaraa u fadhiya Arsenal oo Nketiah la yiraahdo, haddii uusan kusoo bilaabin ciyaarta, isna waa dooq fiican oo back up ciyaarta wax ka bedeli kara.
Martinelli oo kale waa super sub haddii ciyaartan la keeno, hadduusan kusoo bilaaban super sub fiican uu noqon doonaa oo ciyaartooyda back upka Arsenal ay haysato oo in kulankan ay wax ka bedeli karaan runtii waan aaminsanahay. Willock oo kale dooqiisa ma ahan ciyaartan, ma lahan. Reiss Nelson oo kale haddii uusan tababaraha soo qaldin ma lahan, laakiin awoodan la yiri shan bedel ay koox walba leedahay ciyaartay sii kululayn doontaa. Tusaale ahaan, marka koox qaybta hore gool ay hesho, qaybta labaadna shan bedel ay samayn karto, maxaa diidaya in Mustafi, Sokratis, Mari iyo David Luiz, Tierney iyo Bellerin iyo Cedric Soares in Arsenal difaac ay gashay? Maxaa diidaya? Si lamida Manchester City, maxaa diidaya inay difaaceeda urursato haddiiba gool ay dhaliso? Waa wax runtii Premier League xiise u yeelay in kooxdu shan difaac shan bedel la siiyo halkii hore saddex uu kaga ah. Marka tababar kasta bedeladiisa runtii qaybta labaad ciyaarta uu ku xisaabtami doonaa, waana uu wada bedelan doonaa. Sidaan ciyaaraha ka aragnay hadda Spain, bedelada tababarayaashu way dhamaystirtaan, sababtoo ciyaartooyda tababar maysan qaadan, mudday guryahooda joogeen, karantiin ay ku jireen. Waxaan filayaa runtii inay culays badan iyo 90 daqiiqo inay ciyaaraan ciyaartooydu fursad badan u hayn waqtigan. Marka taasaan anigu isleeyahay ciyaarta xiise u yeeli doontaa. Saadaasha guud ee dunida la sameynay ciyaartan Manchester City inay badin doontaa loo badinayaa, laakiin aragti taas ka duwanaan anigu qabaa. Waxaan isleeyahay ugu jiraan ciyaartan muddaa la kala maqnaa, labada kooxood jawiga ku jiraan in la qiimeeyo laguma degdegi kara saadaasha ciyaartan oo amay bareeja ku dhamaataa anigu waan isleeyahay. Laakiin dadku waxay u badanayaan Manchester City inay badin karto. Fikirkaas xitaa anigu mararka qaar waan isleeyahay amay Manchester City badin kartaa, laakiin amay bareeja ku dhamaataan oo waxoogaa mararka qaar waan isleeyahay ciyaartan, maadaama labada kooxood muddo kubadahooda aan weynay, ciyaarihii ciyaartooyda ay isla qabsan lahaayeen meesha ay ka baxeen. Marka taasaan isleeyahay ugu yaraan amay dhibaato u keeni kartaa. Daawade, sidaan u falanqeyna muuqaalkan iyo fikirka qaybta hoosteed noogu dari kartaa. Saadaalaa jirto oo $20 lacag aad ku guuleysan doontaan, laakiin saadaashu waxay tahay iyo sida qaabka ay noqon doonto iyo shuruudaha la mari doono muuqaalka qaybtiisa qoraalkan ku muujin doonaa. Runtii $20 ku guuleysan doontaa haddii ciyaartan aad soo saadaaliso oo aan ku guddoonsiin doono haddii Alla idmo. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalkeenan falanqaynta oo ciyaarta Arsenal iyo Manchester City aan ku dul istaagnana intaasaan ku gabagabeynaya. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, amaano Allah.